Munaasabad lagu soo afmeerayey munaasabado isxigxiga oo loo dhigayay dhalashada Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Warkan Dhuusamareeb waxaa inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Warsame Roble.
Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay laguna soo gebagabaynayay munaasabado lagu maamuusayay dhalashada Nebigeena Maxamed, nabadgelyo naxariiso korkiisa Allaha yeela, oo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu dhigayey deegaanada kala duwan uu ka arrimay maamulka gobolada dhexe, ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka kala yimid gobolada Galgaduud, Mudug iyo Hiiraan. Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadan waxaa ka mid ahaa madaxweynaha maamulka gobolada dhexe, ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale gudoomiyaha culmudiinka Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, oo isagu shalay soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Dhammaanba dadkii kasoo qayb galay munaasabadan oo ay hor kacayeen madaxda maamulka gobolada dhexe iyo mashaa'ikhda ayaa socod dheer kusoo maray gudaha magaalada, waxaana sidoo kale qayb ka ahaa socodkan fantasi ay soo bandhigeen ciidamada maamulka gobolada dhexe. Ugu horeyn waxaa goobta munaasabada ka dhacaysay ka hadlay mashaa'ikh kala duwan iyo madax ka tirsan maamulka gobolada dhexe. Waxaase dadkii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa madaxweynaha maamulka gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo isagu ku dheeraaday ahmiyadda ay u leedahay munaasabadaha noocaan ah lagu dhigo deegaanadooda.
Walaalayaal, maanta waa maalin weyn, waa maalin mawlaheennu noo kulmiyey mawlidkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waa maalin aan isxusuusinayno dhalashadii rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, annakoo hore isu xusuusin jirnay bisha awalkeedii ilal-aanna ay soo socotay, oo maanta aan u dabaaldegayno, isugu nimid ijtimaacan sharafta badan leh, dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan u dabaaldegno.
Waxaa sidoo kale isna goobta ka hadlay gudoomiyaha culumudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee Soomaaliya, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, oo isna sida tan yidhi.
Nagala soo qayb galaan ama meeshooda ay uga qayb galaan in ay ummadda dadka ku gaalnimo xugminaya oo gubahaya oo aabbahood iyo hooyadood odhanahaya waa gaalo oo waa dilaynaa oo Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, kuwa leh inay ka dahiraan dhulkooda. Adinkana waxaan ku ballamaynaa inaan u midowno oon mid u ahaano khawaarijtaa la dagaalkeeda, mid inaan u ahaano, ummadda Soomaaliyeedna aan ka badbaadinno, inta kaleetana aan sidaan u gaarsiin karno u gaarsiinno. Maxaa yeelay ummaddu kulligeed walaal weeye. Wixii ku dhaca ruux Soomaali ah oo dhibaato ah, adigana waa kugu dhacaysaa. Kelimadaas waxaan rabaa in aan isku adkayno oo aan isku ogaanno. Haddana waxaan samaynaynaa biidni Illaahi alkariim talqiintii ijaazada ayaan in yar ka qaadanaynaa. Talqiinta ijaazada macnaheedu waxaa weeye inaad silkiga mashaa'ikhda gasho. Wax ugu horeeya waxa la qaadayaahi waxaa weeye waa tawxiid iyo istikfaar. Labadaba waa la wada qaadahayaa. Indhaha waa laysku qabanayaa, gacmaha la ysqabsado, marada faraqeeda la ysqabsado. Ijaazadii sidaas inaan ku bixinno haddii Ilaahay yidhaahdo, sidaasaan jecelnahay.
Munaasabadaha lagu xuseeya dhalashada nebigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele, ayaa ka mid ah xafladaha ugu waaweyn ee lagu qabto deegaanada uu ka arrimiyay maamulka gobolada dhexe, iyadoo mar weliba ay kasoo qayb galaan shacabka, madaxda iyo mashaa'ikhda, iyadoona sidoo kale ay qayb ka noqdaan ciidamada maamulka. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.